Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta badan ee ku xiran channelkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan ka hadla caadada sidee loo saxaa. Caadada sidee loo saxaa, qofkii ay u joogtana sidee ayuu xanuunkeeda isaga baabi'iyaa ama isaga yareyn karaa. Dadkay caadada ka maqan tahay, kuway u joogto oo ku xanuunsado, kuwa caadada ay ka qaldan tahay, intaba fiidiyogan wuu anfici doonaa ee daawasho wacan. Ugu horeyn, waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha u wanaagsan caadada. Hadday ahaan lahayd waxyaalaha caadada keena amaba baabi'iya xanuunka caadada. Shayga ugu horeeya waa babayga. Babayga wuxuu dhiirigeliyaa qulqulka dhiigga caadada, wuxuuna keenaa in ay haweeneydu si xiriir ah ama si toos ah u hesho caadada. Cabitaanka babayga oo si xiriir ah aad u wado dhowr bilood ayaa kaa caawinaysa inay kuu saxanto caadada, xanuunka caadada haddii aad qabtana ay kaa yareyso. Balse ma fiicno in la cabo babayga xilliga ay caadada kuu joogto. Yacni caadada xanuunkeeda wuu yareeyaa oo waxaa la isticmaalayaa hal maalin ama 2 maalin caadada markay kaaga dhiman tahay ayaad isticmaalaysaa. Sidoo kale haddii ay caadada kaa maqan tahay wuu kuu fiican yahay oo caadada ayuu kuu keenayaa. Laakiin xilliga ay caadada kaa socoto ama dhiigga caadada uu kuu joogo, isla waqtigaas ma fiicno in la isticmaalo. Shayga labaad ee lagu saxo caadada waa sanjabiisha. Kululeyso galaas biyo ah oo sanjabiil ah kuna dar sonkor yar. Kadib isku qas, waxaadna cuntaa cuntada kadib. Tani waxay kaa caawinaysaa in aad si xiriir ah u hesho caadada waqtigeeda. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa in ay kaa yareyso xanuunka caadada. Shayga saddexaad ee u fiican caadada waa qorfaha. Qorfaha kaliya in lagu carfiyo cuntooyinka looma isticmaalo, balse waxa uu saxaa caadada. Sidoo kale waxa uu meesha ka saaraa xanuunka caadada. Soo qaado galaas caano ah oo qandac ah, kuna darso qaando haafkeed oo qorfo tuman ah ama qorfo shiidan, kadibna cab. Waxyaalaha kale ee caadada lagu saxo waxaa ka mid ah in uu qofka iska yareeyo walwalka ama istareeska. Istareesku ama walbahaarku waa waxa ugu badan oo sababa in ay caadadu qaldanaato. Fadlan isku day inaad ka fogaato wax kasta oo walbahaar kuu keenaya haddii aad dumar tahay. Istareeska iyo walwalka waa waxa ugu badan ee maanta dumarka ku sababa in ay caadada ka qaldanaato, in ay caadada ka maqnaato. Intaba waxa keena waa walbahaarka iyo istareeska. Aad ayuu ugu badan yahay dadka walbahaara ama istareeska haysto, caafimaadkooda marna ma saxmo, caadadoodana sidoo kale ma saxmayso. Marka haddii aadan iska joojinin istareeska ama walbahaarka, ogow gabar yahay waxay kaa saameyneysaa caadadaada. Marka isku day in aad isticmaasho wax kaa yareyn karo istareeska ama walwalka. Isku xir Allah subxaanahu wa tacaala, asiga tala saaro. Hadduu dhibku haysto Allah ayaa kuu keenay, asiga ayaa kaa qaadi karo. Haddii aad wax wanaag haysato Allah ku mahdi. Marnaba maskaxdaada buuq ha iska gelinin, sababtoo ah waxay kaa dhibaateyneysaa caafimaadkaaga iyo mustaqbalkaaga. Sidoo kale waxyaalaha caadada saxa waxaa ka mid ah miisaankaagu haddii uu aad u hooseeyo, fadlan cunto nafaqo leh cun. Waxyaalaha keeno in ay caadadu qaldanto waxaa ka mid ah in uu miisaankaagu aad u hooseeyo. Fadlan cuntadaada joogtay haddii aad heli karto. Hana isku dayin inaad miisaankaada kor ugu soo qaaddo daawooyinka la isku cayiliyo ee fitamiinada ah, waayo iyaga ayaa khatar kale oo weyn kuu keeni kara. Waxaa jira maalmahan daawooyin la isku cayiliyo, mana aha wax wanaagsan, maxaa yeelay waxay kuu keeni karaan dhibaatooyin. Balse waxaa jiro qudaar dabiici ah, fitamiino dabiici, kuwaas ayaad isticmaali kartaa ood badsan kartaa si aad u hesho nafaqo. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha caadada saxo.
Haddii aad tahay qof aad u cayilan ama uu miisaankaaga aad u sarreeyo, fadlan hoos u dhig. Miisaankaagoo zaa'id u hooseeyo ood nafaqa darro tahay iyo miisaankaagoo zaa'id u badan, labadaba waxay keenaan caadada in ay khalkhal gasho amaba ay kaa maqnaato. Waxyaalaha keena caado wareerka ayaa ka mid ah cayilnaanta zaa'idka ah ama miisaanka zaa'idka ah. Fadlan iska dhim si ay caadadaadu kuugu saxanto. Baruurta iska rid adigoo sameynaya jimicsi, cuntada culus oo habeenkii ahna iska yareynaya. Haddaba waxaan soo aragnay waxyaalo aad gurigaada ku isticmaaleyso, haddii ay ahaan lahayd cuntooyin, haddii ay ahaan lahayd waxyaalo kale sida miisaan dhimis iyo wax kale. Waxaan hadda ka hadlayaa intaas wax aan ahayn oo caadadaada kuu sixi karo. Haddii caado wareerkaadu ay keentay dheecaanada taranka oo aan isku dheelitirnayn ama ay dhibaato ka jirto qanjirka thyroidka, waxaa khasab ah in aad booqato dhakhtarkaaga si uu kuu baaro, kadibna uu kuu siiyo daawooyin isku dheelitira dheecaanada taranka. Haddii aad ka cabanayso thyroidka, thyroidka asigaa laba nooc ah, waa in uu kacsan yahay ama in uu hooseeyo. Marka adigoon lagu baarin misna aan dhakhtar tagin ma ogaan kartid. Waxaa wanaagsan haddii aad thyroidka ka cabanayso in aad dhakhtar la xiriirto. Sidoo kale, haddii aad leedahay sonkorow, waxa uu keenaa caado wareerka. Sonkorta waxay keentaa caado wareerka. Sidaa liajligeed waa inaad la tashataa dhakhtarkaaga si uu kuu xaliyo. Fadlan haddii aad dhiig kar ama sonkor leedahay, ha isku isticmaalin cuntooyinkan aan soo sheegay, waayo waxaa macquul ah in ay dhiiggaaga kor u qaadaan ama sonkorta ay kugu kiciso. Haddii aad sonkor isku ogtahay ama haddii aad dhiig kar isku ogtahay, cuntooyinkan aan soo sheegay ha ku isticmaalin si aad ugu saxato caadadaada ee la xiriir dhakhtarka. Gaarsiiya asxaabta kale si aan aniguba idinkugu soo gaarsiiyey, ama u share garay si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad gabar tahay, adigaba ka faa'iideyso, walaashaana uga faa'iiday. Haddii aad wiil tahay, fadlan gaarsii gabdhaha aad taqaano walaalaha ah si ay ayagana uga faa'iideystaan insha Allah. Waad mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah. Topic-gan inaan ka hadlo gabar ayaa iga soo codsatay, insha Allah waan filayaa in aan tixgeliyey oon qiimeeyay codsigayga. Walaalaha kale, insha Allah qofkii u baahan topic in aan kasoo hadlo, qeybta commentiga ha iisoo dhigo insha Allah. Waan idin qiimeeyaa mar walba, waan idin tixgelin doonaa walaalahayga qaaliga ah. Aad ayaan idin jeclahay mar walba dhiirigelintiina insha Allah. Wixii talo iyo tusaale ah qeybta commentiga, like-tana waa inoo dhiirigelin, inoona share gareeya videoga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.